Iyadoo dadka la weydiinayo heybta ay tahay, adiga markii la qabanayo dadka waxaa la weydiinayay adiga qabiilkee tahay, qabiil hebel, qabiil fulaan, qabiil fulaan. Markay qofku tiraahdo hal qabiil oo junfaha lagala baxayay, dadkaas waxay gaareen dadkii laga baxayay 36 qofood. Arrintaas markay dhacday, baaritaanaan samaynay, waxaan ogaanay inay shir ka soo baxday ka dhacay degmada Ruunirgood maalin ka hor inta aan dadka la qafaalan, ayna isugu yimaadeen dhammaan nabadoonnada, mas-uuliyiinta kuwa isku sheega ee shabaabka ah oo ugu horreeya Daahir Calasow, Macalin Maxamed, Macalin Barre iyo rag kaloo lamida oonan hadda meeshaan magacooda kusoo koobi karin. Waxay ku go'aan ku gaareen inay ay afduubtaan oo ay kaxaystaan dadka birimageydada oo ka soo jeeda beesha deegaanka Daarunimco degan. Way ku dhaqaaqeen, shaqadoodii ay fuliyeen, dadkii ay kaxaysteen, meelaan la garanaynay geeyeen. Markii intaasu dhacday, xalay ayaa deegaankan mas-uuliyiinta deegaankan oo xil saaran amnigooda ayay tashteen, go'aan ku gaareen inay arrintaas ka jawaabaan. Jawaabtina waxay noqotay inaan annagoo tixgelinayna jiritaanka iyo dadka, annagoon fiirinaynin qabiil iyo haybsooc, waxaan u bareernay oon si toosa u aadnay nimanka amiirada ah ee shabaabka ah oo guryahooda, carruurtooda, haweenkooda ayaan toos u abbaarnay. Dadka aan soo qabannay saakay oon annaguna oon soo xeraynay waxaa ka mida daaciga gobolka Shabeellada Dhexe, ninka lagu magacaabo Macallin Bare, carruurtiisa iyo xaaskiisa meeshaasay joogaan, waad arki kartiin, meeshaasay fadhiyaan. Nambar 2, waxaan soo wadnay afhayeenka gobolka Shabeellada Dhexe, ninka lagu magacaabo Macallin Maxamed, isagana carruurtiisii iyo xaaskiisii ayaa meeshaas jooga. Midka saddexaad waxaa waaye guddoomiyaha degmada Ruunirgood, ninka isku magacaabay oo sharwadaha oo loo yaqaano Daahir Calasow, ilmihiisii ayaa ku jira, iyagana meeshaasay ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira guddoomiyaha sakaawaadka degmada Ruunirgood, ninka loogu magacaabo Juule, ilmihiisa iyo xaaskiisa ayaan soo waday. Afar, daaciga tuulada Ceelbacad, ninka asna lagu magacaabo Ibraahim Macalin Barre, isagana la yidhaha, carruurtiisa iyo xaaskiisa ku jira. Shan, nabadoonka beesha Axmed Eebakaresna waxaa la yidhahdaa Carow Duurgal, carruurtiisa iyo ilmihiisa ayaa ku jira. Lix, ku-xigeenka madaxa sakaawaadka Caddaan Lixiya, isagana waxaa meesha ku jiro, carruurtiisa iyo ilmihiisa. Daaciga tuulada Hilowlagaaba isna ku jira, carruurtiisa Suuday Axmed Yuusuf ayaa la yidhaha. Waxaa, sorry, madaxa sakaawaadka deegaanka Caddaan Lixi waa Cabdi Muran, carruurtiisa iyo ilmihiisa ayaa isaga meesha. Sidaas darteed annagu ma aanan aadin qabiil, ma aanan aadin dad kale oo qaasa. Waxaan beegsanay nimanka mas-uuliyiinta ay isku sheegay ee shabaabka ee dadkan dhibaato iyo deegaankan dhibaatada ku haya, habeen iyo maalin hanjabaada ku haya, taleefanada ka soo wacaya, qof walba inay dilayaan ugu hanjabaaya, inay macawisley ka baxdo ugu hanjabaaya. Dadkaas, nimankaas mas-uuliyiin isku sheega oo amiirada, carruurtooda iyo xaasaskoodii ayaan soo wadnay meeshaas. Hadda Ilaahay mahadii, waxaa Ilaahay mahadiisa way nabad qabaan. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo cid walba iyo iyaga laftooda aan ogeysiinaynaa, dadka ay haystaan tiradoodu waa 36 qofood, cunug 3 bilood jiraana ugu yar. Haddii garaafa gaarto, waxay ka arkayaan ilmahooda, garaafada ka arkayaan. Hadday dhintaan, kuwoodaa dhimanaya; hadday baahdaan, kuwoodaa baahanaya. Waxaan rabnaa inay xorriyadoodii dadka masaakiinta oy qabiilnimada ugu wateen deegaankan Daarunimco hoos yimaada inay iska soo daayaan. Haddii aysan soo dayna, cawaaqib xumada ka timaada way arki doonaan. Haddeer ka hor waxaa dhacday, wayna soo weerareen, guryaha dadka deegaankaa leeyihiinay gubeen. Annaguna waxaan gubnay ninkii ka ahay nabadoonka deegaankan Daarunimco shabaab jira gurigiisa. Waxaan u sheegnay hadday gabar dilaan inaan dilayno, hadday afduubtaan inaan afduubayno, hadday xoogaanna kuwa kaloo wax magarataan inay joogaan ay xoogi doonaan. War waxaan dhahnaa, arrintan tallaabadaad qaadaysiin u fiirsada, tallaabadaad qaadaysiin mid lamid ahaan qaadi doonaa.
Waa arrintaas way iska dhiga tireen, si bareerahay dadkii u afduubteen. Annaguna ma aadin dad shacaba iyo masaakiine. Nimankii amiirra isku sheega ahay oo qaswadayaasha ahay, ilmahooda iyo xaasaskooda ayaan soo afduubnay. Meeshaasay joogaan kuwaas, hadday nabad galaanna way nabadgelayaan. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Intaas ayaan rabnay inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed oo na dhegaysanaysa. Waana mahadsantihiin.